Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya adduunka meel kasta ka joogtaan. Soomaaliya, khayr iyo abshir baan ii rajeynaya. Intii hore share, like-ta, subscribe-ka ii saartay waxaan leeyahay shukran. Inta dambe clipkayga arki doonto ayakana waxaan leeyahay, idinkana waan iga rajeynaya. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhawaada. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hadlo channelkii hawada laga saaray YouTube-kii Muqdisho Mataanaha Media, Ismaaciil Xaaji. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga naxay. Marka saasaa la isu wada dhacaya. 100,000 miyuu gaaray? Meel fiican buu gaaray weliba asaga. Saasa la isu dhacaya, la isu dhacaya, la isu dhacaya, waana laga fiican yahay. Aniga naftayda mar 7 bilood aan ku jiray aan meel fiican gaaray. Ismaaciil oo saasaana la ii jabsaday. Habo, aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay. Soore. Anigii hooyo baaba la ii dayn waayey, maadaa lagu dayn? Waaba la isu soo dhigtayba, waaba la isu soo dhigtay. Marka waxaan ku leeyahay soore, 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 habar yar. Aad baan uga xumahay dhibkii kugu dhacay, aad baan ugu naxay, aad baan uga naxay. Waxaan ku leeyahay soore. Wax yar baan isla dhageysano, Soomaaliya. Wiilka aada buu calool xumaa, hadaladiisa wallaahi caloosha ku xanuunaysa. Ile hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, caloosha ku xanuunaysa. Aan isla dhageysano wax yar, aan isla dhageysano wax yar.
Runtii aad baan idinkugu xisnay hadallada muddo maada maqlina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo laabanay. Welcome back.
Waxaan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad inaan hor imaado tiimkeeni iyo taageerayaasheena baan dhehe. Midada kale, waxaan ku faraxsanahay channelkeena inuu mar labaad shaqeeyo, Mataanaha Production.
Runtii horta haddii la nool yahay wax waliba waa la arkaa, waxaan la arkaynin ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaka waa noolnahay. Un shalayna un waxaan idin ahayn walaalo oo idinla socda oo mar waliba waqti idinla qaato oo idinla baashaada. Then channelkeenii hore marka waxyaabaha ku dhacay, channelkeeni hore waxyaabaha ku dhacay, sida ay xaaladu tahay iyo waxyaabaha meesha ay jiraanba, insha Allahu tacaala halkan ayaan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Only hadda waxaan rabnaa marka inaan dareensiino dadkeena inaan joogno, in aan soo laaban. Xaqiiq waan ka xumaanay channelkeenii hore inaan weyno, laakiin haddana dib baan isku xasuusino. Waxaan isdhahnay noloshu waxay leedahay hor u socod, noloshu ma lahan gadaal u socod. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maanta kuma fikrin anaka yaana daawaday. Hal qof maanta hadduuna daawanayo, team Mataana uu ka mid yahay. Aad baan u jecelnahay, waqtina waa la qaadanayna.
Waxaan rabaa inaan umahad celiyo sidoo kaleeto tiimku way badan yihiin, saaxiibkay mar walaalkii aan dhaho Xasan Rosi oo aa ogeed sanadka hore xataa aan YouTube channelkii aan dadaalka iyo juhdiga aan ku bixinay sanadka horeete, haddana sidii uu nala garab taagan yahay in YouTube-keeni oo sidii hore si ka fiican noqdo. Kal ilaa brother uu ku taaganahay. Sidoo kale Asad asigana waxaan leeyahay brother, thank you, waa mahadsantahay sida wacan aad noogu xiran tahay.
Dhalinyaradu aad bay u fara badan yihiin oo runtii Mataanuhu runtii wuxuu ahay youtuberada magaalada ka jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii
Waa wareer wallaahi. Soomaaliya, wiilkaaseeto Mataanaha Media, Mataanaha waxay ku qorteen Mataanaha Bro Production baan u malaynayaa. Caawiya oo subscribe-ka u saara oo share-ta, like-ta u saara, kor usoo qaada Ismaaciil Xaaji. Soomaali haddee hal mar noo hagar bixi leed, meeshii la taagnay meel ka daran waa lagu gaarsiin karaa hal habeen haddii lagu hagar baxayo. Meesha taagneed iyo meel ka korayso hal habeen baa la gaarsiin karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, wiilkaas wallaahi caloosha xalaytaan dhegeysta, caloosha ay xanuuntay, ilin baa marba kusoo istaagaysa, marba ilin baa kusoo istaagaysa. Miskiinka wiilkayga camal wey, aad bay caloosha ii xanuuntay, waan ka nahay.
Marka Soomaaliyey, shalay meeshaa gaarsiiseen, ilaa asaga isma gaarsiinine, Soomaali baa gaarsiisay, dadka wanaagsan baa gaarsiiyey. Meeshii haddana gaarsiiya. Intii la jabsaday meel fiican hala gaarsiiya. Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Meel fiican hana la gaarsiiya. Wallahi wiilka waan ka nahay. Asaga intuusana ku jiro ma aqaan, laakiin anigii 7da bilood ku jiray baaba aada uga xumaaday. Sanadkii hore bishii saddexaad aan bilaabay, Decemberna Novemberna waa laiga jabsaday, ma garateen? Marka hadda waxaaban ku jira 2 bilood miya. Meeshii aan taagnaa iyo meel ka fiican waan ka hadlay. Ani markaan soo fadhiistay YouTube-kii ugu horreeyey inaa laiga jabsaday, dhibka igaaray, waxaasoo dhan shacabka waan u sheegay. Soomaali weyn oo dhan baan saa ugu soo bandhigay. Wiilkan hala caawiyo, Soomaaliya, wiilkan hala caawiyo. Aad baan uga naxay inta YouTube la jabsaday. Kuwii shalay kuu saaray gacantiin waa sidii ma xanuunaysee, haddana sidaa unbay noogu saarayaan. Haddana waan rajaynaynaa inaa wiilkan meeshuu markii hore taagnaa iyo ka fiican inaa gaarsiisaan, insha Allah. Ismaaciil, Ismaaciil, hala garab qabto, hala garab qabto. Ani waxa wiilkan aad baan u daawan jiray, tiimkaagaan ahaa Ismaaciil. Aniga aad baan kuu daawan jiray. Markuu hadliyo, wallaahi nin weyn camal ayuu u hadli jiray, maasha Allah. Hadalladiisa Ilaahay kuu siyaadiyo aqliga, aqliga kugu jiro dadka waaweyn ma qaban, niman odayaal aqligaas wallaahi ma qabaan, maasha Allah. Meeshuu joogayna hala gaarsiiyo, Soomaaliya, gaarsiiya, gaarsiiya. Meeshuu markii hore joogay hala gaarsiiyo. Wiil baa ka jabiyey, ka jabsadaa la yiri. Aniga magaca waa la sheegaya, laakiin ma rabi in halka magacakiisa ku sheego. Dhib male, dadka waa isku dhacaan, waana laga heshiiyaa. Waa walaalkaa weeye. Hadda adi ka caansan tahay, waa walaalka, ma garateen? Iscaafiya. Wiilkana Soomaali meeshiisi hala gaarsiiya. Mindi caloosha inta la iska soo ridaa la heshiiyaa. Caloosha inta la iska soo rido ayaa laga heshiiyaa, ma garateen? Marka wax yar aan isla dhegeysan.
La dhinto wax way dhammaanayaan, laakiin haddii la nool yahay wax ma dhammaanayaan. Runtii anaka waa noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa joognaa, waan idin hor joognaa. Xaqiiqdana waad ogaan doontaan. Xaqiiqda waxay tahay waad la socon doontaan oo channelkiina sidoo ku baxay iyo nooca ay noqotaba. Marka waxaan rabnaa hadda anaka waxaan idiin sheegaynaa inaan niyo jabin. Maanta ma fiirinayno anaga subscribe, maanta ma fiirinayno views, waxaan fiirinaynaa uun dadkeena inay aan usoo laabanay. Waxaa jira walaalana garab istaagay oo share out noo sameeyey markaan soo laabanay aan soo galnay. Aad baan ugu mahad celi doonaa ayaga. Video baan ka samayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Halkan baan soo fadhiisan doonaa oo aan kaga sheekeyn doonaa. Laakiin dad baan baranay xaqiiq. Qofka ninka ragga ah dhib markuu gaaro, brother, Runtii Ozil iyo aniga waan ilmeynay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aada weyn.
Xaqiiq wax kalena maan u oynin, laakiin waxaa u oynay wixii noogu dhacay.
Aada weyn. Horta waxaa ogaan kara horta nin xoolihiis ay maqan yihiin murugta. Runaantii horta channelkaas waqtigaan ku bixinay.
Ciyaar ciyaar maaha. Dadka YouTube-ka markaan soo fadhiisana aan ka hadlino, ha u malaynina sheeko easy easy ah. Waa sheeko adag. YouTube-ka dadka ka shaqaynayo waa shaqo adag, easy easy ha u malaynina. Waan oynay buu yiri anigii Ozi. Ciyaar ciyaar ma aha, Soomaaliya. Qofka markuu YouTube-ka soo fadhiista ka hadliyo hooshuu soo maray, annaka dumarka weliba intaan isu soo hagaajinayno, intaan isdhisino, 2 hours ay nagu qaadataa, raggana kasii daran. Ma garan, ma garateen? Shaqadan YouTube-ka ciyaar ma aha. Aada dhib badan baan lasoo marnaa, dhibaato badan, sida hagaajiskii, magacii ku qoristiisii, editingkii aad samaynaysay. Waxay kugu qaadan kartaa 3 saac, 4 saac. Hool ciyaar ciyaar meesha lagu jiro ma aha, ma garateen? Waan ka nahay, wallaahi bilaahi. Waxayaan beer intaa fashay, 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 mirihii markaa ka guran rabtay, aa ka guran rabtay, intaa la keenay cagaf cagaf la mariyey. Taasay u dhigmantaa. Xanuun ka kulul maba jirto. Cagaf cagaf lagaa mariyey, saasay u dhigmataa, Soomaaliya. Marka wiilkan shalay meeshaa gaarsiiseen, haddana gaarsiiya. Wallaahi bilaa caloosha ay xanuuntay. Hadalka inta ay hadlayaan baa caloosha saa ii rogmanaysa, caloosha saa ii rogmanaysa. Meeshaa shalay gaarsiiseen, Soomaaliya, gaarsiiya. Aad baan uga naxay, aada iyo aada iyo aadaan uga naxay. Isla dhegaysano oo xoogaa haddana.
Oo juhdi noo gala xitaa ma ahayn wax maalin Iyo maalin saddexaad xataa maahan, waa sanad iyo xoogaa, soo maahan?
Aad iyo aad.
Sanad iyo xoogaa ay ahayd. Marka aada ugu murugooday, aadan ugu xumaaday, because waxa adiga micnaha aa ku tegi tacabeelayso.
Haddana waxaaga haddii uu maanta si kale kaaga maqnaan lahaayeen, waxbay noqon lahayd, laakiin waxaagii oo siyaabo kala duwan iyo waxyaabo kale nooca horan u soconayna, gadaal looma laabanayo, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adinkana waan idinkaga degi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Anytime waxaan rabnaa, halkan waxaan usoo fariisanay walaalihii muddo na moogaa ee aan arkin inay dib noo arki karaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Fikradan kugu darsanaya channelkan xataa waxaa hawada usoo gelinay tiimka mataanaha oo aan ka ahaaweynay oo nagu dhahaan maxaa dhacay sanadka waxaa la joogaa Sanadkiini weeye 2021-ka.
Maxaa idin ku dhacay? Soo laabta.
Saas darteeda u sameyna channelkan inuu micnaha hawada usii galo, because channelkaas intuu micnaha comeback sameynayo, yani waa.
Insha Allah sidiini baa usoo noqon doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tiimkiini oo dhan inay nii soo noqdaan, shacabkeeni iyo intiini garanaynin subscribe, share, like-ta nii saaraan. Idinkana dhalinyarada mid baani oranaya: weligiin inta channelkiina soo fadhiisataan, qof ha ka aflagaadaynina, qof ha caynina, xumaata ha ka geysanina. Wax yaran, wax yaroo basiir a samaysa, adiga sahal sahal a umalaynaysid ama ciyaar ciyaar a umalaynaysid buu qofkii wax weyn u arkaya. Qofkii wax weyn markuu arkona, marka ani maxaan sameeyey? Anigoo kale iga jabsaday, maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Bidcaadan maxaan ku sameeyey? Waxaan qof bidcaadan ku sameeyey male. Marka anigana saa looga marka xaasidiinta iska badan, xaasidka badan. Soomaaliya, xaasidnimada iska ilaaliya. Xaasidnimada ma fiicina. Intaa xaasidnimo kugu jirto, salaad ma lagaa aqbalayo oo soo lagaama aqbalayo. Muslim baanuna, Islaam baanuna, abka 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 ab Islaam baanunahay. Xaasidnimada iska daaya. Xaasidnimada YouTube-ka la iskaga jabsanaya ha la iska daayo. Qof kusoo tacabeelay oo intaaseeto oo rafanayay oo shaqaynayay habeenkii oo dhan lagoo soo jeedo, 7 saac habeenimo laga yaaba, 8 saac qofka inuu seexdo, wixiisi la jabsanaya, xaaraan bay kugu tahay. Ogow, lacag haddaa ka qaadatay, ogow, sun bay kugu tahay. Sun aa ku dhimatid ama sakarada ku noqotay, sariirta la kortay kugu noqon kartaa. Iska ilaaliya waxyaalahaas, aad bay u xun tahay. Soomaaliya, iska ilaaliya, khatarteeday leedahay, iska ilaaliya Soomaaliya. Ma sii dhagaysan kari, caloosha saa ii rugmanaysa. Soomaali weyne, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynayaa. Sii share gareeya meel kasta inay gaadho wiilkan si loo caawiyo oo share, like-ta, subscribe-ka loogu soo celiyo oo dadkiisi iyo dad kale ka badanba ay kusoo noqdaan. Share, like-ta, subscribe-ka meel fog gaarsiiya. Soomaali weyne, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynaya. Adduunka meel kastaa ka joogtaan, cimri dheer oo cibaado leh, cimri dheer oo caafimaad leh, nabadgelyo taama anakoo dhan Allahana siiyo. Ismaaciil Xaajina waxaa leeyahay samar jamiila, samar samar jamiila Allaha ku siiyo. Keep going, ina meeshii ka socotid baan rabaa. Meeshii intii aa shaqaynaysa in ka badan Allaha ku siiyo caafimaad, cimri dheer iyo samar jamiila Allaha ku siiyo. Soomaali weyne, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.